Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamay dhammaantiina meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaalka maanta. Dhakhaatiir ka soo jeeda dalka Ingiriiska ayaa hooyo ka mamnuuceen in ay taabato gabadheeda. Dhakhaatiirtan waxay dhaheen gabadha markay dhalatay caafimaadkeed ay baareen. Kadib waxay ogaadeen gabadhan inay ku dhalatay cudur la yidhaahdo butterfly skin. Waa cudur oo in la taaban karin gabadha. Waa cudur ama jiro dadka ku dhacda, kuwa qaarna way ku dhashaan. Marka haddii oo la taabto, meesha la taabtay waxaa ka soo baxayo nabar ama waxay noqonaya meel oo gubatay oo kale. Hooyada oo gabadhan dhashay waxay dhahday weligay gabadhayda mac ma siinin ama ma dhunkanin. Waxay dhahday dhibaato weyn ayaa i haysato. Gabadhayda ayaa ii soo ordayso, waan ka leexana, ma taaban kari, habna ma siin kari. Maxaa yeelay haddii aan taabto jirkeeda waxaa ka soo baxayo nabar, jirkeeda dhan ayaa fifiiqmaayo. Taasna run ahaantii waa dhibaato weyn. Sidoo kale hooyadan waxay dhahday in ay dhib ku qabto haddii jirkeeda dhaawac gaaro ama qolof yeesho. Ma taaban kari, mana ka qaadi kari. Waa inaan sugaa ilaa ay qolofta ka dhacayso. Gabadhan oo cudurkan qabto waxay ku dhashatay dalka Ingiriiska. Magaceedna waa Borita. Inkastoo ay qabto cudurkaas iyo dhibaatadaas haysato, waa gabar farxad badan, waa gabar active ah. Mar walbo ay iska faraxsan tahay. Dhakhaatiirta waxay dhaheen cudurkan daawo ma lahan. Macnaha weligeed saas ay ahaanay. Cudurkan daawadiis lama helin, maxaa yeelay dadka ku dhaca cudurkan way iska yar yihiin. Faahfaahin dheer oo cudurkan ku saabsan haddii aad rabtid, Googlaha ku qor butterfly skin, waxyaabo badan iyo macluumaad badan ayaad ka helay. Intaas ayaa idiin soo bandhigay. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Haddii aad ka heshay, la wadaag asxaabtaadii ama u share gareey. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaam.